Haddiiba ay dhacdo inaad xadhkaha goyso, aad furto gabadh aad isqabtaan, fikir ahaan waxyaabaad gabadhaa ku furi lahayd maxaa ka mid ah?
Dee hadday isaga ii diido ee ii macaanaysa, waxaa yardi habeenkii halkaasaan ku furi lahaa.
Waad xaas ma leedahay?
Haa, laba lii, laba carruura. Haa.
Gabadh xaaskaaga haddiiba ay dhacdo inaad furto oo aad isqabtaan, gaar ahaan adiga waxyaabaad ku furi lahayd maxaa ka mid ah?
Waxaan ku furi lahaa horta hadday gabadhu tahay dee gabadh mobile balaadho sidato, Facebook iyo WhatsAppka iyo waxaa isticmaasho dee habeenkii saacadaha dambe, dee gabadhaa horta waan kala tegaynaa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelka dad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana ku dhufo, siina share garee. Su'aal u gaara ragga magaalada Burco ayaa waxaanu weydiinay ragga, su-aashaasi oo odhanaysa: haddiiba ay dhacdo inaad gabadhaada furto, maxaad ku furi lahayd? Jawaabo idin la yaabgeliya ayaa soo bixi doona.
Waxaa la yidhahdaa Mataan Cismaan Xaaji Aadan.
Mataan Cismaan, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta marka koobaad.
Yoyo kugu daran haye.
Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa. Horta marka xaas ma leedahay?
Maanugu beri baan lahaan jiray. Haa.
Su-aasha markaa haddaynu u gudubno, su-aasha waxay ku dhahaysaa: gabadha aad isqabtaan haddiiba ay dhacdo inaad furto oo aad xadhkaha u geyso, fikir ahaan adiga waxyaabaad ku furi lahayd maxaad nooga sheegi kartaa?
Ma waxyaabahan ku furi lahaa? Waxaan odhan lahaa: Faadumo Caliyey, Faadumo Caliyey, waan kuu taagiya maaro waay. Faadumo Caliyey, weli sheegan iyo weli sheeganba waan kula kaashaday, taagiya maaraan kuu waay, gurigaagii baa laguugu taagi waayey, hadalkaygii baad qaadan weyday. Haddii ay arrintu caynkaa tahay oo aan in badan ku wacdiyey oo wax walba kugula hadlay, dalqad baan ku furay, dalqad baan ku furay ayaan ku adkayn lahaa. Saddexdaba isuma raaciyeen, labana kuma sii daayeen. La'anno waxa weeyaan, waxaa la yidhi qofaad jeceshahay nabcaan doontaana lama oga, aashaa jeclow. Qofaad necab tahayna jeclaan doontaana lama ogee, aashaa jeclow. Haddaan doono berri baan caashaqaya, ma garan dee arrintu waa caynkaa.
Shaafici weyn.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay oo tijaabiyo waxay ku dhahaysaa: gabadha isqabtaan haddii bay dhacdo inaad furto, astaamo nooceed gaar ahaan ku furi lahayd?
Haddaan noloshooda qaadan weyno, iska furayaa.
Hadday maxay, tusaale, haddii maxay samaysaad furi lahayd?
Hadday lawaalo noqoto, dee mid suuqa iyo mid guriga hadday yeelato. Hadday lawaalo noqoto, gogolaafka iyo waxaa taqaano furayaa. Hadday qayshana waa furayaa. Aa. Labadaas sababta ku furayaa. Aa.
Aad mahadsantahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cawil Axmed Maxamed, Cawil Kaabe.
Cawilkaabe ee ku soo dhawow marka koobaad channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: horta marka koobaad xaas ma leedahay?
Xaas bay ma lihi, ma lihi.
Marka su-aasha tijaabada haddaynu gudubna, waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo gabadh xaaskaaga oo isqabtaan inaad furto oo aad xadhkaha u geyso, maxaad ku furi lahayd, tusaale haddii ay samayso, fikrahaan adiga?
Kolley haddii Alla iguma keenay, haddii Rabbi igu keeni lahaa, waxaan ku furi lahaa: kow, gogolxumida; laba, baalinimada; laba, amar diidada. Anigu muxuu haye waxaan ku idhaha samee oo ay diido, waxyaalaha noocaas aan ku diidi lahaa. Waxaan kaloo ku diidi lahaa, muxuu ahaayey, arrin kaloo isaguna ii khaaso aan doonaya inaan halkan isaga ka sheego. Waxaa jirta dumarku waa kala goongoonni, ma ogtahay? Midbaa dumarkuna waa marxalad sida jaranjarada oo kaleo, mid walba waxbay ku wanaagsan tahay, lamana helo wax isku dhammaystiran. Safaraheenna si Rabbi aan isku simin ba ummaduna aan iskugu sinay. Waxaa jirta dumar ku wanaagsan xagga raaligelinta odayga xaajiga iyo sariirta. Dumar baa jira halkaa ku wanaagsanayn, laakiin dumarnimadii oo dhan u dhammaystiran tahay, hadday gaarinimadii noqoto, hadday cunadii wanaagsanayd noqoto. Laakiin wax anigu aan ku diidanahay oo aan ku furi lahaa xagga goosha, waxaan oran lahaa mid anigu aan hawshaan keliga aanan wadine ila wadaa rabaa gawdhe. Haa, markaa saasay dee romantiska saasaa dadku de magaranaysa nolosha ugu wadaagaan, ma ogtahay? Laakiin marka adigu hawsha adigu aad ciyaarta adigu jaandhirtaad keligaa tumato ilaa ka qurux badan.
Magacaygu Cabdikariin Cali Maxamed.
Cabdikariin Cali Maxaad, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa: horta marka koobaad xaas ma leedahay?
Xaas mayaanu, xaas ma leelin.
Su-aasha markaa waxay ku dhahaysaa: gabadh aad isguursateen oo aad xaaskaagii haddiiba ay dhacdo inaad furto, maxaad ku furi lahayd? Sababo nooceed ku furi lahayd, gaar ahaan fikirkaaga?
Haddii aan gabadh
Haddii ay maxay samaysa tusaale fur?
Dee waxyaabihii horta waxyaabo lagu furaa jira.
Gaar ahaan adigu maxaad ku furaysaa?
Anigu waxaan ku furi lahaa, dee waxaan ku furay imika, dee wixii khalad ay gashay horta ku furi lahaa.
Khaladkaa badan noocee tusaale?
Dee khaladka nooca inay khaladkan xaafadda maahe, ka dibadda oo kale ee iyadoo gaarka aan anigu igala midka ahayn.
Marka faahfaahi tusaale.
Tusaale ahaan oo kale markay dee nimanka kale oo kale, niman kale iskala ciyaarto, dee ilaa waxba ma ogeliye, waxaan soo iibsado way gaare kuwidhe iyo oo kale, iyo dee ni wax kale aan ku furo garan maaye, diintaas maan ku furi lahaa.
Magacayga waa Naasir Xasan Cabdilaahi.
Naasir, ku soo dhowow channelka Secret Jakarta. Su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxaa ku dhahaysa: gabadh is qabtaan oo xaaskaaga haddiiba dhacdo inaad furto, gaar ahaan adiga waxyaaba nooceed ku furlay hadday samaysto?
Gabadhaan is qabno, horta raggii hore gabadha waxay ku furi jireen saddex arrimood: gacandhaaf iyo gogoldhaaf iyo hanti rarid. Hanti rarid waxay noqonaysaa hawshii iyo lacagtii iyo kharashkii aad guriga u dhigtay oo ama ay iibiso ama ay cid kala rarto. Qodob baan ku daraya qor anigu. Qodob ku daraya waxay tahay salaad la'aan. Qodobkaas salaad la'aanta baan ku daraya. Haddii ay salaad la'aantaas timaado oo aan dee kala hadlo oo waxba ka bedeli weydo, dee inaan furo way meesha way imanaysaa. Qodobkaas baan ku daraya anigu.
Maxamed Axmed Bile.
Maxamed Axmed Bile, ee ku soo dhowow channelka Secret Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxaa ku dhahaysaa: haddii bay dhici lahayd inaad gabadh is qabtaan, horta xaas ma leedahay mar koobaad?
May. Haa.
Su-aasha waxay ku dhahaysaa: haddii bay dhici lahayd gabadha is qabtaan inaad furto oo aad xadhigga u geyso, sababo nooceeya ayaad ku furi lahayd? Waxyaabaad ku furi lahayd markaa noosha?
Dee gabadhu haddii ay xumaato cidina ma hayn karto, haddii ay dabeecad xumaatona cidina ma hayn karto. Dee haddii ay bulshadeedu badato oo ay dee dadkaa iska raaraacdana ma hayn karaysid. Marka waxyaabo badanee lagu furi karo ayaa taasaa ka mid ah. Hadday diin la'aan noqoto sidoo kale waa la sii deyn karaa markaasoo kale.
Waxyaabo kale?
Wallaahi waxyaabo kale oo iska haysan laabaan haddaan gabadh helo.
Oo iska haysan lahayd? Waad furteenba?
Waan fureen.
Sababta waxay tahay marka?
Dee haddii waxyaabaha xun baan anigu ka waanin karaayo inaan dee waan ka waanin lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdilaahi baa layaa.
Cabdilaahi, ku soo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa marka koowaad, horta xaas ma leedahay?
Haa.
Su-aasha tijaabada haddaynu gudubno waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd gabadhaas qabtaan inaad furto oo aad xadhigga u goyso, sababo nooceed ku furi lahayd?
Dee horta marka hore haddaan naco waan furayaa. Haa, haddaan naco dee weeye. Waa ta koowaad soo maaha? Haddii waxay maqli weydana waan iska furayaa dee. Soomaalida haddaa tidhi maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta. Soo maad garan? Labadaa qodob dee waan ku furayaa.
Kale markaa?
Dee wax kale ma jirto, wax kale waa la iskaga hayn karaa intaa.
Amiir walaal magacayga.
Amiir, ku soo dhawow channelka Secret Jakarta. Wey, su'aal horta marka koobaad intaan su-aasha ku weydiin, ma leedahay xaas?
May wallaahi, weligay baanan gurin.
Su-aal tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhacdo inaad xadhkaha goyso aad furto gabadh aas qabtaan, fikir ahaan waxyaabahaad gabadhaa ku furi lahayd maxaa ka mid ah?
Ma gabadh aan qabo haddaan furi lahaaba lacala, dee hadday isaga ii diido ee ii macaanaysa waxay arday habeenkii halkaasaan ku furi lahaa, halkay fadhido isla xalqadda saddex bilaa rajactu iyabaan siin lahaa banku. Haa, kama xidhan wallaahi banku. Hadday isii taagnaatana wax kalaan ku samayn lahaa. Ma garanaysa?
Wax kale?
Ayaan ku samayn lahaa.
Wax kale ma ku furi lahayd marka?
Yaa haa, ninay nacasnimo ila timaado, magaras, si bilaa camal isaga qosasho iyo magaras, waxyaabahaas noocaas waxaasaan ku furi lahaa dee waa nooca.
Riye Maxamed.
Walaal Iskariye Maxamed, ku soo dhawow marka koobaad channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowey walaal.
Walaal, su'aal tijaabo oo dadka su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: marka koobaad xaas ma leedahay?
Haa, laba ley, laba carruura.
Laba carruur leedahay?
Haa.
Maasha Allah, aad baa u daayartay way mise waa iska gaabantay?
Waa iska gaabanaya.
Way, waa kafta intaasi. Su-aasha tijaabada haddaynu gudubno waxay ku dhahaysaa: gabadh xaaskaaga haddii bay dhacdo inaad furto oo aas qabtaan, gaar ahaan adiga waxyaabaad ku furi lahayd maxaa ka mid ah?
Waxaan ku furi lahaa horta hadday gabadhu tahay dee gabadh mobile balaadho sidato, Facebook iyo WhatsApp iyo waxaa isticmaasho dee habeenkii saacadaha dambe, dee gabadhaa horta waan kala tegaynaa dee soomaad garatay maa. Markaa saasaan ku furayaa sababta waxyaabahaasaan ku furayaa. Dee hadday faro dhaadheer iyo waxaa la timaado dee way iga furantahay aniga. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu Maxamed Cumar.
Walaal Maxamed Cumar, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada waxay ku dhahaysaa, horta marka hore xaas ma leedahay?
Maya, meli xaas.
Su-aasha haddaynu gudubno waxay ku dhahaysaa: haddii bay dhacdo gabadhaas qabtaan oo xaaskaaga inaad furto Waad xadhkaha u geyso, waxyaabaad ku furleed nala wadaag tusaale.
Dee waxaan ku furi lahaa gabadheed haddii dee east and west ay tahay, dumar ba east and west iska fuulayso, ma garanaysa, oo bilaa amar dee ay iskaga baxbaxayso gabadheed, ma garanaysaa. Dee markii wax xadhkaan jar lahaa.
Way leedahay oo yani socod badan tahay.
Ay socod badan tahay, aan amrin de anigu ay iska baxbaxdo, dee ay dad gabadha iska socod badan tahay. Dee bar horan dee markaan furi lahaa, xadhigaan jar lahaa, marka guriga saa soo gasho haddii Ilaahay inta uu dhiibi lahaa waan iska dir lahaa.
Mid baad furi lahayd mise?
Dee wax waan sii deyn lahaa. Haa.
Aad baad mahadsan.
Bilaa amar bay ku baxday oo iska bixibixis badanta oo east and west iska fuushaa.
Cabdilaahi baa la dhahaa, walaal.
Cabdilaahi, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Marka koobaad horta xaas ma leedahay?
Haa walaal, waan leeyahay xaas. Haa, waan leeyahay.
Su-aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ku dhahaysaa: haddii baa dhacdo gabadh is qabtaan inaad furto ood xadhkaha u geyso, fikir ahaan adiga waxyaabaad ku furi lahayd bal nala wadaag.
Horta taasi waa su'aal dee Ilaahay naguma keen. Hortana waxaan dhihi lahaa dadku waa kala mid, qaarba waxbay dee isku qabtaan, ma garanaysa. Anugu haddii xaaskayga socod badan tahay oo ila meereyso ku jirto, dee anuu hore ka furi lahaa. Intaasuma anugu aan samayn lahaa.
Cabdiqani Cabdiweli, Cabdiqani Qays.
Cabdiqani Qays, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su-aal tijaabo oo dhanka arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ku dhahaysaa: haddii baa dhacdo gabadha is qabtaan oo xaaskaaga inaad furto ood xadhigga u geyso, astaamo nooceed gaar ahaan aad ku furi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku furi lahaa un dee kalsoonida un baan kala laaban lahaa, waayo kalsoonidan ku qabay dee hadday iyadu maaragtay igala tagto, anna kalsoonidii un baan de kala laabanayaa. Markaas sidaasaan kala teginaa. Ilaahay dhulka wuxuu ballaadhiyay dee inay dadku maaragtay ku kala amni galaan.
Gaar ahaan waxyaabaha aad adigu ku furi lahayd hadday samayso, tusaale.
Adigu hadday khiyaanto kale, qof kale ay u khiyaanto kale, ma furi lahaa. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kale ku furi lahaa haddii ay dee musuqmaasuqoo kale ay samayso, taas haa, taasna ku furi lahaa. Labadaas un baa ugu muhiimsan.
Barkhad baa la idhaha.
Barkhad waal, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su-aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku dhahaysaa: haddiiba ay dhici lahayd inaad gabadhaas qabtaan aad furto, maxaad ku furi lahayd? Astaamo nooceed ku furi lahayd haddii ay samayso, tusaale, maxaad ku furi lahayd?
Astaamahan ku furi lahaa waxaa weeye, haddii gurigeeda ka tagto waan furi lahaa baanu yaa anugu astaan kale kuma furi lahaynba.
Haddii gurigeeda ka tagto aad iyo aad.
Astaantaa waan ku furi lahaa anu.
Magacaygu walaal xalaa Mustafa Jacsana.
Mustafa walaal, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Marka koobaad su-aalan ku weydiina waxay ku dhahaysaa: xaas ma leedahay?
Horta walaal xaas ma lihi, laakiin insha Allah waan rajeynaya yeesho.
Su-aasha tijaabadan ku weydiina waxay ku dhahaysaa: haddiiba aad xaas lahaan lahayd, gabadhaas qabtaan, maxaad ku furi lahayd?
Waxaan ku furi lahaa de kulli dhowr asbaabo ka hor dhowra. Waxaan ku furi lahaa un kale, horta gabadh baa nadaafada lama guursado, waad ereysaa gabadha nadaafada. Midda kale waxa lagu guursadaa dee waxaa la yidhi gabadh waa dhadhan un. Haddii aad maxay toolay aad gabadh cunto dhadhan ku karanaysaa hesho, taa laftigeeda dee waa maxay toolay waad soo dhawaysanaysaa. Laakiin asbaabta ugu weyn waxa weeyaan waxaad ku furaysaa dee gogolaaf kow. Waxaad kale ku furaysaa dee inay meelaha dee waqtigeeda ku dayacdo, dee gurigeeda dee moogta ay dhaalaafto, maaragtay werwareeg samayso, ila meeraarasada waa necba. Marka ila meeraarsadan ka xanaaqa kul u sheeg.
Aadan Faarax Ibraahim balaya.
Wal Aadan Faarax Ibraahim, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Marka koowaad su'aalan ku weydiina waxay ku dhahaysaa: xaas ma leedahay marka?
Haa.
Su-aasha tijaabada haddaynu gudubno waxay ku dhahaysaa: gabadhaas qabtaan haddiiba ay dhacdo inaad furto, sababo noocee gaar ahaan adiga ayaad ku furi lahayd?
Waxaan ku furi lahaa laba midna baan ku furi lahaa. Ta koobaad horta waa salaadliida. Haa, haddaanay tukanayn. Gogodhaafkana waan ku furi lahaa. Labadaas baan ku furi lahaa. Haa.